Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Barnaamijkan waa mid aan aalaba idinkugu soo gudbiyo arrimaha siyaasadda, amniga, arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Fadlan daawadeena la soco horaanta ilaa iyo dhammaadka, inagoo kuusoo gudbin doono warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee dalka. Barnaamijkeennan waxaan ku bilaabi doonaa xiisadda 16-ka kursi ee Garbaharey, diidmada guddiga oo fursad u ah Rooble iyo sidoo kaleeta Axmed Madoobe. Ilaa ay hadda intay wax marayaan siba marka laga hadlayo gobolka Gedo. Guddigii loo xilsaaray qiimeynta deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey ayaa ku laabtay magaalada Muqdisho kadib markii ay Kismaayo u tageen wax loogu yeeray wadatashi. Kismaayo xubnaha jooga ee maamulka Axmed Madoobe labaduba kal hore ayay sheegeen in aan Garbaharey doorasho lagu qaban karin. Wax gooni ah oo guddiga halkaasi uga soo siyaadi karayna uma muuqan dadweynaha. Si walbaba guddigii ayaa hadda awoodi la inay aadaan Garbaharey oo ah goobtii loo igmaday inay kasoo tala bixiyaan. Dood badan ayay guddigan ka keeneen dadka reer Gedo iyo maamulka halkaasi ka jira. Waxay ku doodayaan inaanay jirin sabab wakhtigan guddi loo duldhigo kiiska doorashada ama guddiga doorashada. Qaar waxay leeyihiin ra-iisul wasaare Rooble wuxuu rabaa inuu Xamar u wareejisto kuraastan oo uu halkaasi ku boobo. Inkasta oo markii ugu horreysay la burin doono heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorashada Soomaaliya haddii kuraastaasi laga soo wareejiyo Garbaharey, haddana reer Gedo waxaa ka muuqataa inay iyagu abuurayaan fursaddii looga faa'iidaysan lahaa ee eedda iyaga saari lahayd. Waxay diideen in guddigani tago magaalada Garbaharey si ay warbixinno usoo gudbiyaan. Shalay hoggaanka maamulka magaalada Garbaharey waxay u digeen diyaaraddii soo qaada guddigaas oo uu madaxda ka yahay Abukaato Cumar Dhegey. Waxay sheegeen inuusan imaan karin guddi aan ahayn midka doorashada ee heer federaal iyo midka doorashada ee heer maamul goboleed. Dadka qaar waxay durbo bilaabeen dood ku saabsan sida magaalo loo diidan yahay guddi qiimeyn ah doorasho loogu qaban karo oo ay macquul u noqon karto inay beri tagaan musharaxiintii u taagnaa kuraastaas. Ciidanka AMISOM oo qeyb ka ah amniga doorashada Soomaaliya waxay sheegeen dhowaan in magaalada Garbaharey ay tahay goob nabad ah oo doorasho lagu qaban karo, laakiin in guddigii loo diido inay tagaan deegaanka oo ay warbixin ka keenaan ayaa bixinaysa fariin kale oo fowdo ah. Inkasta oo guddigan uu ra-iisul wasaare Rooble magacaabay uusan dhexdhexaad u muuqan, haddana reer Gedo waxay dad badan kula talinayaan inay guddiga iska aqbalaan, la fariistaan, doodoodana dib u furaan, xasiloonida deegaanka ka jirtana u sawiraan. Guddigu indhaha kama carayn karo dadweynaha Soomaaliyeed oo wax aan jirin ma alifi karo, laakiin in loo diido deegaanka ayaa qiil siinaysaa guddiga. Reer Gedo iyagoo aan eegin sharciyadda uu ku dhisan yahay guddigan inuu dhinac ka raran yahay ee khilaafka Farmaajo iyo Rooble ka dhexeeya toona, waxaa la gudboon in guddiga ay aqbalaan oo aanay siinin sabab beri gar noqon karta, ayay leeyihiin dadka isha ku haya arrimaha gobolka Gedo, gaar ahaan kuraasta halkaasi taalla. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waxaa ka go'an in si walbaba kuraastaasi laga soo celiyo Garbaharey. Qaar ka mid a beelaha ay kuraasta Garbaharey ka taallo oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo waxay sheegeen in kuraastooda lagu soo wareejiyo Kismaayo. Inkasta oo fariintaas loo arko mid uu maamulka Jubbaland abaabulay, haddana waxaa la aaminsan yahay in Axmed Madoobe uusan xitaa diidi doonin in kuraastaas Muqdisho loo soo wareejiyo oo uu guddigiisa iyo xafiiska ra-iisul wasaaruhu isla maamulaan. Waxaase kaloo meesha ku jirtaa in arrintaasi ay u baahan tahay inuu isku raaco golaha wadatashiga qaran oo isagu mas-uul ka ah maamulka doorashada. Waa adkaan doontaa inuu dhaqangal noqdo go'aan walba oo ay gaaraan guddi-hoosaadkan iyada oo aan la helin aqlabiyadda golaha wadatashiga qaran si wax looga beddelo heshiiskii 17-kii Sebteembar oo 16 kursi siiyey magaalada Garbaharey. Adiguna maxay kula tahay daawada? Fikradaada qaybta hoose inagula wadaag, waa inoo muhiim. Barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaad la socotaan. Markana wararkeena kale ayaan daawadayaal u gudbayaa. Daawadayaal, aan isla fiirino gaadiid gaashaaman iyo ciidamo badan oo lagu daadiyey waddooyinka magaalada Muqdisho.
Baabuur gaashaaman oo ah nuuca dagaalka iyo ciidamo fara badan ayaa saaka aroortii lagu arkay aagga Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho iyo wadooyinka kale ee ku teedsan Villa Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay xirteen qeybo ka mid a wadooyinka agmara goobahaasi. Lama oga ujeedada rasmiga ah ee arrinkan ka dambeysa, hase ahaatee dadka Muqdisho ayaa kusoo toosay subaxnimadii hore ee saaka gaadiid dagaal iyo ciidamo oo heegan ku jira, iyada oo isku socodka bulshadu caadi uu iska yahay. Inkasta oo aan la helin faahfaahino dheeraad ah oo ku saabsan sababta ciidamadan faraha badan dibadda loogu soo saaray, haddana waxay ku soo aadayaan xilli xasaasi ah oo doorashada xildhibaanada meel gebagabe ah marayso. Waxaana soo baxayaa warar sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uu safar markaasi u aadayo dalka Itoobiya, taasi oo loo maleynayo inay qeyba ka tahay sababta ciidamada dibadda loogu soo saaray islamarkaana loo xiray qaar badan oo ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xoojinaya safaradiisa dibadda sababo la xiriira ololihiisa dib u doorashada, waxaana uu taageero ka raadinayaa dalalka xiriirka wanaagsan uu kala dhexeeyey 5-tii sano ee uu xukunka joogay. Wixii warar ah ee kusoo kordha wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, insha Allah. Markana waa hagaag, daawadayaal, markana dhankaasi iyo Beledweyn iyo Farmaajo. Waa hagaag, Villa Soomaaliya ayaa ka fakeraysaa sidii ay xiriirka ugu jari lahayd madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Mister Guudlaawe ayaa si cad uga hor yimid qorshaha Madaxweyne Farmaajo ee doorashada golaha shacabka. Madaxweyne Farmaajo iyo xulufadiisa ayaa quudareynayay in iyagu markaasi kuraasta 25-ka ah ee taalla magaalada Beledweyne ay iyagu gacanta ku dhigaan, balse arrintan ayaa mar qura isbedeshay markii Cali Guudlaawe uu la kulmay siyaasiyiin u badan beesha Xawaadle, kuwaasi oo ka mid a siyaasiyiinta ugu caansan ee ku jiray dowladda federaalk ee gobolkaasi kasoo jeeda, islamarkaana ahaa kuwii aadka u mucaaradsanaa Madaxweyne Farmaajo. Markii uu la kulmay waxa uu ku wargeliyey in kuraasta uu furi doono, islamarkaana aysan jiri doonin kuraas la xirayo. Si weyn ayay arrintaasi uga carootay Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaana hadda adeegsanaysaa Dabageed oo markaasi lagu waa si uu uga hor yimaado qorshahaasi ama uu halkaasi xiisad uga abuuro. Dabageed ayaa isagana arrinkaasi doonaya in uu Cali Guudlaawe markaasi kaga hortago, waxaana uu la kulmay Cali Guudlaawe, ama markii uu la kulmay Cali Guudlaawe siyaasiyiinta u taagan kuraasta ku harsan magaalada Beledweyne, waxa uu u sheegay in mowqifkiisii uu sidiisii yahay oo kuraasta doorashadooda la qabanayo ay noqon doonaan kuwa daahfuran oo si xor ah loogu wada tartamo. Arrintan ayay Villa Soomaaliya ku noqonaysaa caqabad ku saabsan kuraasta halkaasi ay kasoo wada heli lahayd, waxaana hadda Villa Soomaaliya ay iyadu ka fakaraysaa qorshihii ay xiriirka ugu jari lahayd Cali Guudlaawe. Haddii aanay waxba isbedelin, Cali Guudlaawe ayaa noqon doonaa madaxweynaha markaasi tartanka doorashada golaha shacabka kuraas badan si toosa u fura oo si caadi ah loogu tartamo, maadaama ilaa iyo waqti xaadirkan aysan arrintaasi dhicin marka laga reebo hal kursi oo doorashadiisa sidaasi oo kale ay uga dhacday magaalada Gaalkacyo ee deegan doorashada labaad ee Galmudug. Arrintan ayaana la ogeyn sida ay u dhawoobi doonto, hase ahaatee Cali Guudlaawe waxa uu sheegay in arrinkaasi ay ka go-an tahay in uu markaasi socodsiiyo. Waa hagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaad la socotaane, markana warbixinadeena kale ayaan fiirinayaa. Wadayaal, waxaa la sheegayaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu iminka ku fashilmayo in uu maareeyo doorashada Garbahare. Ra-iisul wasaare Roble ayaa guddigii uu u magacaabay inay soo qiimeeyaan xaaladda gobolkaasi waxa ay weli tegi la-yihiin magaalada Garbahare. Maamulka gobolkaas iyo kan degmada Garbahare ayaa si cad u sheegay in aysan aqbalaynin in guddigaasi uu halkaasi tago. Ra-iisul wasaare Roble ayaa isku dayey in markaasi si qarsoodi ah uu halkaasi guddiga u geeyo, islamarkaana ciidamo AMISOM ah uu adeegsado, laakiin arrinkaasi waxaa ka hor yimid ciidamo uu ka hor halkaasi geeyey Madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo iyagoo xogtaasi helay islamarkaana tegey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garbaharey, iyaga oo halkaasi buuxdhaafiyey, waana ay fashilantay qorshihii ra-iisul wasaare Roble uu ku doonayey in guddiga si xoog ah uu ku geeyo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Ra-iisul wasaare Roble ayaa hadda markaasi u muuqan doonaa mid gacmaha ka taagan doono doorashada Gedo, islamarkaana dib ugu soo celin doona golaha wadatashiga qaranka, maadaama guddigiiba halkaasi ay tagi la-yihiin, islamarkaana ay sheegayaan maamulka iyo guud ahaan shacbiga In aysan doonayn in guddiga ay halkaasi tagaan. Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in banaanbaxyo ay ka dhacaan saacadaha soo socda magaalada Garbahare ee gobolka Gedo, banaanbaxyadaasi oo markaasi looga soo horjeedo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wixii warar ah ee soo kordho, daawada, wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii eeba weyne raalli uu ka noqdo. Intaasi ayaanu kusoo afmarayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi amaana Allah.